Waxaan rajaynayaa culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan mashaa'ikhdaa haddana hor fadhido inay ku daydaan. Shabaab waxba ma dili karo, ajal baa loo dhimanayaa, ee ay ku soo daydaanoo sidaas oo kale iyagana ay runtii masraxa u soo istaagaan, ay sheegaan. Waa la hubaa culummadu way ka midaysan yihiin axkaamta nimankan ay leeyihiin sida Sheekh Cali uu sheegay, laakiin ku dhiirashadii iyo bannaan la soo istaagiddaa dhimane. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadkii baadiyaha joogayba ay dhiiradeen oy qoryahoodii aruursadeen oy nimankii iska dhiciyeen oy ka guulaysteen oo la arkay, culummada oo dhan waxaan rajaynaynaa culummadana hor fadhida camal inay soo baxaan oo sidaan oo kale ay u caddeeyaan axkaamta ama xukumka raggaasu ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa culummada reer Minnesota oo maalin dhoweyd aan arkayay oo mowqifkooda caddeeyey iyagana sida culummada haddana hor fadhida ay u caddeeyeen. Waxaan rajaynayaa jaalidaha kale ee iyagana Soomaalidu ay joogtoy degan tahay inay saas oo kale intay ku daydaan codkooda ay ku soo biirin doonaan kacdoonka haddeer kacay ee socda ee nimankaa la isaga dhicinayo. Waxaan runtii mubaarakaynaynaa oo aan ku faraxsannahay, aan u ducaynaynaa inuu Ilaahay guuleeyo inta ku kacday ee ku kacdoontay. Maalinkii waxaan ay dhaceen ayaan idhi, hadalkii hadda telefishinkan waa laga helayaa, waxaan ku idhi maadaama daraasiin loo dhimanayo hal maalin haddii la kaco intaas nagamaba dhimanaysaan idhi. Warkiina hadda haddii la fiiriyo telefishinkaana laga helaya. Maalinkaasaa waxaan idhi luqad aan luqadda rasaasta ahayn ilmahanu ma fahmaya. Maalinkaasaan sheegay, runtii tii uunbaa taagan. Waxaan rajaynayaa in kacdoonkaas uu guulaysto. Intaan hadda kacdoominna insha Allahu ayaguna kacdoomaan, ha iska dhiciyaan. Haddii qof aan kuu turaynin oo in raashiin xataa lagu keeno kuu ogolayn oo ceelkaad biyaha ka cabaysay kaa qarxinayo oo kaa gubayo oo magaaladii in raashiin la geliyo diidayo oo dadkii waxbarashadii iyo xuquuqda asaasiga ay lahaayeen u diidayo, haddii dadku waa inay kacdoomaan, kacdoonkaas ay isaga bixiyaan. Say culummada sheegeen meelo badan oo sidan oo kale ay yeeleen kacdoon shacab baa looga saaray. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaas, ani horaan u sheegay, maalinkaasaan sheegay, waxaan idhi kuwa idin soo diray ilmahooda jaamacaday Muqdisho ka dhiganayaan, mise ma ahayn? Maalinkaasaan sheegay. Idinkuna waxaan leeyahay waxaad gar u leedihiin inaad jaamacada dhigataan, inaad noolaataan, inaad waalidkiina u adeegtaan, inaad waddankiina u shaqaysaan. Marka waxaan leeyahay sida culimmaduba ay horey u yidhaahdeen, isaga soo taga ee waddanka ku soo laabta ee dhibka iska dhaafa ee ummaddiina intaad dhibi lahaydeen wax tara. Intaasuun baan dhihi lahaa. Ee culummaduna runtii way mahadsan yihiin, waxaana jiri doono kulamo badan, kacdoonkuna wuu sii badan doonaa.
Shabaab waa nagu soo duuleen, marxaladaha ay soo mareen waana qabsadeen, qaybo badan oo naga mid ah ayay marin habaabiyeen iyagoo isticmaalaya magaca quruxda badan ee diinta Islaamka oo ay ka been sheegeen. Ficiladoodii markaan aragna kadib waa fahanay, waana nacnay. Niciddii kadib hadda waxaan joognaa inaan iska dhicinno oo aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah laba marxaladood ayaa nicistu kala joogtaa. Qayb naga mid ahi waa dhawaaqeen, waana dagaalameen, bannaankayna istaageen. Qayb naga mid ahina waa naceen, mana dagaalamin, waana aamusan yihiin. Laakiin Al-Shabaab niyadda kama rabaan. Nimankaas cadowga ah uma kala saarna oo uma kala soocna kan la dagaalamay iyo kan laga yaabo inuu qarsanayo niyadda kala jiro iyo kan qoriga qaatay ee muxuu ahaa xabadda ku ridaya iyo midka aamusan ee nacab isku si ayay u dilayaan. Tusaale waxaa u ah, yaa yaqaana waxay ahaayeen dadka ay maanta ku qarxiyeen Xaawo Cabdi? Yaa yaqaana kunkii qofood ee ay ku dileen Soobe? Yaa yaqaana 100kii qof ee ay ku dileen Harkaha iyo Saamaha? Yaa yaqaana 100kii ay ku dileen muxuu ahaa Shaamow? Kalama saarin. Sidaas hal fariinay diraysaa, qof kasta oo naga mid ah wuxuu dareemayaa khatar ka imaanaysa khawaarijta Al-Shabaab. Marka qof kugu soo maqan oo inuu ku dilo aada sugaysid, waxa keliyahoo kuu bannaan waa inaad iska dhiciso. Waxa intaas dheer.
Halkan waxaa hortiina fadhiya culimmadii Soomaaliyeed oo xambaarsanayd diinta Islaamka, oo ahayd warasadii Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam, wakiiladii diinta ahaa. Waxay noo fadwoodeen nimankaas dagaalkoodii inuu xalaal yahay oo uu jihaad yahay oo uu bannaan yahay, oo qofka la jihaatama kan dila iyo kan ay dilaan labaduba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayay. Halkaas nicmo iyo khayraa jirto, adna dhibanaata. Waxaan marka anigu leeyahay dadka Soomaaliyeed, Shabaab waa naceen, in yaroo naga mida ayaa ku dhiiratay inay Shabaab la dagaalanto. Inteenna kale waxaan u baahannahay inaan dhiiranno, inaan dhiiranno ayaan u baahannahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: col inta guulguulka kaaga gooyo, gelista kaagama gooyo. Al-Shabaab oo tusaale magaalada Muqdisho ay dhawaaqdo oo bannaanka u soo baxdo oo qof kastoo nagamida uu go'aan gaaro, ma u malaynaysaan inay nagu dhex noolaan lahaayeen oo midba ay maalin qarxi lahaayeen, oo midba ay maalin bastoolid ku dili lahaayeen, oo midba ay maalin intay soo diraan lacag ka qaadan lahaayeen, oo markaa baxaysid cunugoodii cunugaagii ma soo nabad noqonaa oo adigii cunugaagii dib ma isku arkaysin aa ku fakeri lahayd? Ma u malaynaysaan?
Waay.
Haddaan soo baxno, waxaan ku soo gaabinaya aan ku gabagabaynayaa, dadka Soomaaliyeedow, Shabaab waa naloo sheegay, iyaguna waa isku kaana sheegeen. Waxa noo bannaan waxa waaye walaalaha halkan fadhiya iyo kuwana daawanaya iyo kuwana dhegaysanaya, gambashada iyo isqarinta iyo waa la soo dhaafay marxaladdeedii. Aan soo baxno, aan dhiiranno. Al-Shabaab iyo annaga deris ma ahaan karno, xiriir ma lahaan karno, qaraabo ma ahaan karno, ganacsi nagama dhexay karo, xiriir nagama dhexay karo. Ama waa inay intayna dilaan dhulka u haraan oo aan jannadii aadnaa, ama waa inaan inta dilno oo ku cibaadaysanno nolol cabsi ka madax bannaan ku noolaanaa.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Rabaa si aad isugu ogaad taariikhda la isugu xiro. Waxay kala dagaalameen islaamka saddexda shay ugu waaweyn. Midka koowaad waxa waaye hoggaanka ugu sarreeya dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo lana dilo. Waad ogtihiin sida Cali ibn Abi Daalib bay dileen khawaarijtu. Kuwaan iyo khawaarijtuna isku xugun waaye. Culummadu laba shir ay ka qaateen 13-kii iyo 19-kii, fatway ka soo saareen ah inay nimankaanu yihiin niman axkaamtii khawaarij lagu dareerin karo oo dhammaan sifaadkii sida hadda Sheekh Cabdiqani u sheegay khawaarijta leh, bal meelaha qaarkood ka sii liita oo ilaa shan qodob lix qodob uga sii liita xagga diinka. Marka kow, in madaxda la gaalaysiiyo si dadka loo rajo tiro oo dowladnimada iyo isku duubnida iyo hoggaanka loo baabi'iyo. Sida Cali bay gaalaysiiyeen waana dileen, saxaabadana in badan oo ka mid a waa tii dileen. Haddana maanta dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo golayaasheeda iyo ciidamadeeda iyo xataa shaqaalaha dhulka xaaqaaya iyo shaqaalaha dowladda iyo culamo kulli waa wada gaala agtooda. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad, guulihii islaamka uu gaaray ee Andalus oo Yurub qayb weyn oo ka mid a islaamku gaaray kuna sii socday ilaa Yurubta waqooyi iyo bartamaheeda oo caalamka oo dhan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintiisa ugu sheegay wayakuuna diinu kulluhu lilah, ayay fashiliyeen. Markaasay 110 iyo 122 markay ahayd markii lagu jebiyey Ciraaq iyo Shaam ayay intay guureen. Marka dabcan waxaa loo jebiyey kacdoon shacbaa lagu jebiyey saan oo kaleeta, ganacsatadii, culimmadii, odayaasha, dhallinyaradii, haweenkii, kulli waa la galay. Xajaaj iyo waxaa hogaaminaya nin la yidhahdo Muhallab ibnu Yaziid. Dowlad Bani Umaya waa la jebiyey. Markay jabeen ayay waxay aadeen waqooyiga maaragtay Africa, meesha la yidhahdo Maqrib Alcarabi. Halkaasi qabiil la yidhahdo Albarbaray hoosta ka galeen, iyagoo waxay yaqaaneen inay qabaa'ilka isku horiyaan sida hadda kuwan u dhaqmaan. Waagaasaa la bilaabay. Weliba qabaa'ilka dareemaya in xoogoo xuquuq ka maqan tahay bay intay dhex galaan kuwa kale ku kiciyaan. Marka Alberber iyo Carabta isku kiciyeen, ay yidhahdeen Carabta idin xukumaysa, idin dhacay, xuquuqdiina dhacsada. Dabcan qowmiyad oo Carabta madax bannaan waay Berberkii oo gaar u dhisan. Halkaas Maqrib Alcarabi waa manfadkii Yurub laga gelaayay oo futuuxaadka sii socdeen. Markay mashquuliyeen dowladda islaamka oo halkaa dagaal ay ka rideen Andalus, waxaa laga soo baxay Yurubta meel badan oo ka mid a. Markii dambena Saqliya laga soo baxay, waxaa laga soo baxay, ma rabo inaan hadda magacooda sheegay, waddamo Yurub ka mid a. Waxaa lagu soo aruuray Maqrib Alcarabi. Halkaasaa dagaalkooda lagu mashquulay, futuuxaadka saas ku istaageen. Qodobka saddexaad waxa waaye sidaan sheegay qabaalka isku dareen. Marka nimankaanu waa niman isla dhaqankii ku dhaqmaya maanta. 14-kii Oktoobar 17 2017-kii, sida culammadu u sheegeen, dadaalkii la sameeyey wuxuu ahaa dadaal boogihii lagu dhayay xanuunkoodii, laakiin xal jidriya lama gaarin. Sida Sheekh Cabdiqani u sheegay, waxay ahaaday xalka in loo gudbo. Xalkuna wuxuu ahaa dadku waa kaceen waagaas in hay'ad loo dhiso la dagaalanka argagixisada ah, ee dadka Soomaaliyeed ay lacagtooda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo hoggaanka siyaasadda iyo kulli iyo ciidamadooda intay ku qaadaan waa shams lagu qaado, maalintaas la iska laabay ahayd malafkooda.
Nasiib wanaag, sharafkaas iyo qiimahaas waxaa Ilaahay u keydeeyey madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumadda hadda joogta oo wasiirada nagala.